Dhibaato marka hore aan lagu baraarugsanayn iyo xaalad saameyn ku yeelan karta mustaqbalka dambe ee carruurta ayaa ka dhashay isticmaalka baaruudda iyo kuusha loo adeegsado waxyaabaha sida hubka loo macmaleeyay ee carruurtu u isticmaalaan ciidda. Qancinta carruurta ee waalidiinta qaar waxaa suuragal ah in ay halis gasho nolosha carruurta. Isbitaalada lagu daweeyo xanuunada ku dhaca indhaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ee munaasabadda ciidda, waxa ay aad u qaabilayeen carruur aad u da'yar oo kusoo waxyeeloobay bastooladaha markaasi macmalka ah ee loogu talagalay in dhallinyaradu ay ku ciidaan. Waxaana saameynta ugu badan ay soo gaaraysay dhallinyaradaas oo kaga imaaneysay in markaasi bastoolada kuusha ka dhacaysay ay waxyeeleysay qaar ka mid a dhallinyaradaas indhahooda. Cabdulaahi Yare oo subaxii ciidda waagu uu ugu baryey farxad iyo jawi wanaagsan, saacado salaada ciidda kadib ma aysan sii socon farxaddiisa oo wuxuu dhibano u noqday waxyaabihii uu u arkayey inay farxaddu ugu jirto. Saaxiibkiis oo ay cayaarayeen ayaa kuul baskooladiisa uu ka soo riday isha kaga dhuftay. Maalinkaas ilaa haddana dhaawacii ishaas ka gaaray ayaa loo geeyey dhowr isbitaal.
Kuulaa igu dhacday maalinta Sabtida.
Waa gartay, maxaa samaynaysa markay kugu dhaceysay?
Waa falaadin aniga ilmo waa isla ciyaari. Ilmoos kale ciyaarayno waa mida kasoo fakatay ugu dhacday. Labadeen bisaan mid asxaab u tagnaa ninka
Waalidiinta qaar ee carruurtooda dhibku uu gaaray waxa ay si dhab ah u dareemi karaan halista uu leeyahay hubka macmalka ah ee carruurta loo iibinayo.
Wiilkan bastoolada ku ciyaarayay. Marka waalidiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay ilmihiina kala dadaala baskoolada iyo qoryaha. Marka alxamdulilah, aniga waxaan dhalay wiilkan yar, dhibaatadana soo gaartay. Marka ummadda muslimiinta Soomaalida, waalidiinta khaasatan maamooyinka, waxaan ka wacyigelinayaa inay ka joojiyaan ilmahooda qoryaha ay ciidda u gadayaan, insha Allah.
Dhaktar Xalaal oo ka mid ah dhakhaatiirta ku takhasusay cudurrada indhaha waxa uu sheegayaa in arrintan ay halis tahay oo ay sababi karto in indhuhu ay dhacaan, wuxuuna ka hadlay carruurtii maalmihii lasoo dhaafay ee ciidda ay qaabileen.
Dhibaatada carruurta yararka kasoo gaarta baskooladaha ay ka dhacaan baaruudda waa mid dhibaato badan ku haysa guud ahaan bulshada. Maalmaha ciidda markii waqtigii loogu talagalay ilmuhu inay ciidaan ay farxaan, inta badan isbitaalada indhaha waxay qaabilaan caruur farxadoodii ay isku bedeshay murugo, waalidiin walwalsan, qaarkood waqti aan la shaqeynayn xataa inay guryaha dhakhaatiirta u raadsadaan ilmihii oo dhaawaca, qaarkood indhihii dhiig uu ku furmay, qaarkood dhaawac weyn uu gaaray, qaarkood laga yaabo inay fudud yihiin, laakiin intuba waxyeelo kasoo gaartay baaruudda ayaan aragnaa. Xaqiiqatan waa arrin aada dhibaato bulshada ugu haysa. Sanad kastana wacyigelin iyo talooyin aan kasoo jeedinaa. Walaa saddexdii maalmood ee ugu dambeysay, maalintii Sabtiga iyo Axadda iyo Isniintaba, intaba waxaa waaye caruur badanana loo keenayay. Maalintii ciidda Sabtiga oo la ciidayay oo xataa shaqadu aysan joogto ahayn oo waqti kooban oo la imaanayay, xaafadahay xataa noogu imaanayeen dadka xaafadaha accesska usoo hela oo maaragtay cid soo tilmaamta ama cid macrifo qoyska leh. Inta badan in badana laga yaabaa inayna macrifadaas aysan helin, guryaha iska joogaan, qaarkood ay meelo kale iyo tagaan. Isbitaalada indhaha guud ahaan haddii la tago, maan isbitaalkeena keliya, tiro badan oo caruura ayaa maalmaha ciidda la geeyaa. Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay agabyadaas la keenayo ee carruurta waxyeeleynayo in la joojiyo. Sidoo kale waalidiinta Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa cawaatifta iyo qancinta uun carruurta hala qanciyaa waxaa ka muhiimsan danta carruurta in laga fikiro. Carruurtiina ha ku qancina waxyaabo maaragtay mustaqbalkooda iyo caafimaadkooda iyo xataa garaadkooda iyo aqoontooda dhaawacaya. Maanta wixii aad barto oo aad ku garaadiso, berri waxyaabahaas ayuu raadinaya. Biskoolada baaruudda ka dhacaysa aad u dhiibto, haddii uu qiimo u arko, qofka biskoolada runta ah dadka ku waxyeeleynayo oo kale inuu noqdo damcaya. Marka waxaad soo saaraysaa uun qofkii berri qoraga qaadi lahaa ee dadka dhibaateyn lahaa. Ha barin marka waxyaabaha caqliga iyo aqoonta u kordhinayo u raadi. Saddexdaas baaqaan diraynaa waalidiinta Soomaaliyeed inay ka maaragtay ka taxadiraan, ganacsatada Soomaaliyeedna inay bulshada u damqadaan, dowladda Soomaaliyeedna inay xadido waxyaabahaas waddanka soo galay.
Magaalada Muqdisho si aad ah ayaa looga dareemaa xilliyada ciidda carruurta baaruudda iyo kuusha ay isticmaalayaan, waana halis muhiim ay tahay in lagu baraarugo xakamaynteeda. Dhinaca kalena, ma jiro nidaam xadidan oo hadda hagaya iibinta waxyaabaha dhibaatadu ay ka dhalan karto ee carruurtu ay ku ciyaaraan maalmaha ciidda. Maxamed Iidle, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.